Waa markii ugu horreysay oo nin ka soo jeeda qaaradda Eeshiya uu ka soo muuqdo liiska saddexda bilyaneer ee ugu lacagta badan dunida. Kani waa Gautam Shantilal Adani oo ah 60 jir u dhashay dalka Hindiya, islamarkaana urursaday amaba haysta lacag gaadhaysa 131 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa ninka koowaad ee ugu taajirsan qaaradda Eeshiya, sidoo kalena ah ninka saddexaad ee dunida ugu taajirsan, isagoo ka hormaray maalqabeeno caan ah oo ay ka midka yihiin Jeff Bezos, Bill Gates, Warren Buffett. Adani waxa uu maamulaa shirkad ballaadhan oo dhanka tamarta dekedaha ah oo ay hoos tagaan toddoba shirkadood oo ganacsi ah, taasoo ay ka shaqeeyaan in ka badan 100,000 oo shaqaale. Sidoo kalena waxay shirkaddu haysataa 280 bilyan oo dollar. Warbaahinta dunida ayaa hadal haysa kor u kaca degdega ah ee dhaqaalaha ninkan oo hal sanno gudaheed hal mar lagu dhex arkay isagoo dhex fadhiya liiska 10-ka nin ee dunida ugu taajirsan, halka uu sanadkii lasoo dhaafay ee 2021-kii uusan ku jirin liiska 10-ka maalqabeen ee dunida ugu horreeya. Ninkan ayaa lagu sheegay inuu yahay ninka ugu dadaalka badan ee jiilka maanta dunida ku nool, kaas oo muddo gaaban sida hilaaca uga dhex baxay darajooyinka hantida iyo weliba ganacsiga, isagoona tegay meeshii ugu sarraysay. Sannaddii 1962-dii ayuu ku dhashay magaalada Ahmedabad ee gobolka Gujaraat ee dalka Hindiya. Qoyska ninkan ayaa ka shaqayn jiray suuqa ganacsiga dharka, waxayna ka koobnaayeen isaga, hooyadii, aabihii iyo weliba toddoba carruur ah. Cadaani waxa uu ahaa yaraantiisii mid hami iyo go'aan qaadasho leh, isagoo yaraantiisii isaga tegay waxbarashada, wuxuuna taa beddelkeeda cagta saaray waddada ganacsiga. Waxayna qoyskiisu ka codsadeen inuu ku soo biiro ganacsiga dharka oo uu ka mid noqdo suuqleyda dharka, balse taas wuu diiday. Wuxuuna markuu jiray da'da 18 jirka ka guuray magaaladii noloshiisu ka bilaabatay ee Axmedbaad, wuxuuna u guuray magaalada Mumbai. Waxaana la sheegay in markaas ay jeebadda ugu jirtay oo keliya dhowr boqol oo rubis oo lacagta Hindiya ah, taasoo ahayd lacag aan ka badnayn nolosha qofka ee maalinlaha ah. Waxa uuna bilaabay ka ganacsiga dheemanka, hase yeeshee ganacsigan horey umuu sii wadin oo muddo 2 sannadood kadib wuxuu ku laabtay Gujaraat, gobolkii uu ka soo jeeday, si uu maamulo warshadda baakadaha samaysa oo uu maamulayay walaalkii. Sannaddii 1988-diina waxa uu aasaasay shirkadda dhoofinta ee Cadaani ee hadda loo yaqaano Adani Enterprises. Shirkaddan waxay markii hore ka shaqayn jirtay badeecooyinka beeraha, korontada, waxayna aakhirkii ballaadhisay waxqabadkeedii oo ay u gudubtay dib u habaynta dhaqaalaha, taasoo kor u qaaday sumcadda iyo weliba kobaca ganacsi ee Cadaani, oo waxaa si xawli ah u kordhay dakhliga iyo faa'iidada shirkaddani helaysay. Waxayna shirkaddani hadda gacanta ku haysaa ganacsiyo kala duwan oo ay ka midka yihiin maamulidda dekado fara badan oo caalamka ah, sidoo kale soo saarista korontada iyo noocyada kala duwan ee tamarta iyo weliba macdanta kala duwan. Sidoo kale howlaha garoommada ayaan ka maqnayn, gaaska dabiiciga ah, wax soo saarka cuntada. Bishii Abriil ee sanadkan 2022-ka, shirkadda Adani Group waxay noqotay shirkadda saddexaad ee Hindiya laga leeyahay ee ka gudubta halbeegga 200 ee bilyan ee suuqa caalamka. Sidoo kale sanadkan aynu ku jirno, hantida suuqa shirkadda Adani Group waxay gaadhay 280 bilyan, iyadoo la filayo marka la gaadho sannadda 2029-ka in shirkaddu raasamaal ahaan u haysan doonto lacag 1 trilyan oo dollara, kuna biiri doonto shirkadaha ka gudbay halbeegga trilyanka oo ay ka midka yihiin Aramco, Apple, Amazon, Tesla iyo Microsoft. Maanta Master Cadaani waa maalqabeenka kaabayaasha dhaqaalaha ee Hindiya, waxa uuna maamulaa shirkadda labaad ee ugu weyn Hindiya ee shamiintada iyo weliba 13 dekadood oo ay ku jirto tan ugu weyn ee dalka oo ku taalla magaalada xeebta galbeedka ee Mundra. Wuxuu sidoo kale maamulaa toddoba garoon diyaaradeed, waxayna 70% shirkaddiisu maamushaa garoonka ugu weyn Hindiya ee Mumbai. Sidoo kale wuxuu 74 bilyan oo dollar ku bixiyey wax soo saarka haydrojiinta cagaaran iyo weliba cuntada iyo weliba tamarta cadceedda. Waxa uuna Cadaani hadda dhisayaa jidka aadka u dheer ee isku xidhaya magaalooyinka Delhi iyo weliba Mumbai oo ah magaalooyinka xudunta ganacsiga Hindiya. Xagga qoyskiisa haddaynu eegnana, Gautam Cadaani waxa uu guursaday Priti Cadaani, waxaana lamaanahani isu dhaleen laba wiil oo lagu kala magacaabo Karan Cadaani iyo Jeet Cadaani. Sannaddii 1998-dii lamaanahan ayaa la sheegay in la afduubtay oo loo qabsaday madax furasho, taasoo markii dambe lagu guulaystay in laga soo badbaadiyo burcaddii afduubatay. Marka laga warramayo nolosha Cadaani, sida uu sheegay, weligii iskuul ganacsi muusan soo marin, sidoo kale tababaro ganacsiga ku saabsan umuu xaadirin.
Keliya waxa uu Cadaani yaqaanay xeeladaha ganacsiga iyo fursadaha taagan ee uusan marnaba u oggolaan jirin inuu khasaareeyo. Cadaani waa indhogarad ku xeel dheer halka neecawdu u socoto, sidoo kale garanaya sida ganacsiga yar looga dhigo mid ballaadhan oo ay dadku riyooyinkooda ka dhex arkaan. Waxaa ninkan mar kasta haga go'aan adag oo ay la socoto ficilka iyo weliba hirgelintiisa. Mid ka mid ah qisooyinka caanka ah ee ninkan soo maray islamarkaana halista geliyey noloshiisa waxaa ka mid ahayd weerarkii 2008-dii ay argagixisadu ku qaaday Hindiya, gaar ahaan Mumbai, hoteelka Taj Mahal. Gautam Adani wuxuu habeenkaa ka cashaynayay maqaayadda, wuxuuna arkay rag hubaysan oo gudaha u soo galay goobta, kuwaasoo rasaas xoogan ridayay. 10 dagaalyahan oo aad u hubaysan oo dhammaantood u dhashay Bakistaan ayaa soo gaadhay badda fiidnimadaas, waxayna u kala qaybsameen kooxo, waxayna afduubteen baabuur, weerarna ay ku qaadeen bartilmaameedyo oo ay ku jiraan laba hoteel oo waaweyn. Go'doominta magaalada oo socotay 60 saacadood ayaa waxaa ku dhintay 166 qof, waxaana xilligaasi xumaaday xiriirka Hindiya iyo Bakistaan. Master Cadaani ayaa markii dambe u sheegay majalada India Today in shaqaalaha hoteelka ay si deg deg ah dadkii wax ka cunayey qolka hoose ee guriga muddo dhowr saacadood ah ay ku xireen oo halkaa ku hayeen, kadibna ay u gudbeen hoolka ku yaala dabaqa sare, xitaa iyadoo uu dhiigu daadsanaa bannaanka. Waxaana hoolka soo galay 100 qof oo marti ah. Qaar waxay ku dhuumanayeen sariiro hoostooda, qaarna meelo qarsoodi ah ayay galeen si ay u ducaystaan, buu yidhi. Kadib markii uu habeenkaas waagu ugu bariyey gudaha hoolka ayaa Master Cadaani iyo raggii kale laga saaray albaabka dambe ee laga soo galo hoteelka, kadib markii ay ciidamada kamaandoosta ahi ay galeen hoteelka subaxii dambe. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV. Waxaa la isweydiinayaa meesha ay jaan iyo cidhib dhigeen dumarkii ilaalada u ahaa Khadaafi ee inta badan fagaarayaasha caalamka ka soo muuqan jiray iyagoo daba socda amaba amnigiisa sugaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Liibiya, Khadaafi. Waxaana gabdhahaasi loogu yeedhi jiray ama loo yaqaanay magaca hablaha qurxoon ee Khadaafi ee aan weligood ka agtegin. Markii uu afka darsaday maamulkii hogaamiyahoodii, hablahaasi badankoodu meel ay ka baxeen waa la waayey oo ilaaya iminka lama ogaa meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaana la filayaa in masiirka gabdhihii ilaalada u ahaa Khadaafi ay noqdeen kuwo la xidho iyo kuwo firxado oo dhuunta, iyadoo awoodda gabdhahaasi in badan ay muuqatay marka loo eego habka ay u ilaalin jireen hogaamiyahoodii isugu caanashoy boqorka Afrika. Warbaahinno badan oo caalami ah ayaa aad uga hadlay sheekadooda, waxayna ku tilmaameen hablihii hubqaadka lahaa ee quruxda iyo weliba soo jiidashada lahaa haweenka ugu caansan ilaalada Khadaafi ee doorka lixaadka leh ka qaatay sugidda amniga korneylka Liibiya. Waxaa ka mid ahayd oo ilaaladiisa gaarka ahayd haweeneydii lagu magacaabi jiray Jamiila Al Maxmuudi, taasoo sumcad iyo magac weyn ku dhex yeelatay warbaahinta Carabta iyo weliba kuwa reer galbeedka, sababtoo ah waxaa lagu tiriyaa inay ahayd qofka haysay sirta gaarka ah ee Khadaafi, waxayna ahayd gacanta midig ee madaxweynaha iyo weliba qofka ugu dhow ee Khadaafi. Sidoo kale waxay ahayd sanduuqa madow ee sirihiisa oo dhan ay ku jireen.